Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qadadan aa meesha ka aragtaan, sidaa u sameeyey iyo waxyaabahii aan ka sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ugu horeyn waxaa ii yaala meeshaan wixii aan qadada ka sameyn lahaay maanta. Casuumada qabnaa, ma fahanteen? Martiyaa noo soo socoto, sidaa hore idinkugu sheegay shalay maalinta qolka hagaajinayay, martida wadanka ee kasoo socotay kasoo baxaysa, ma fahanteen? Haddana maxaa la dhahaa, maanta imaanaysaa. Marka chickenka waa soo dhaqay, waa soo jeexjeexay, saa ujeeda, ama waa soo dildilaacay. Intana waxaa igu diyaarsan toon, kabsar caleen, barbarooni gaduudan, basal, yaanyo. Waxaa rabaa inaan soo shiido oo ah chickenka mariyo. Marka ila socda insha Allah. Waa soo shiidayaa, blender waa kusoo shubaya, kadibna waa soo shiidayaa. Ila socda insha Allah. Chickenka si fiican usoo dhaqay, kadibna waa soo jeexjeexay ama waa soo dildilaaciyay. Waxaa sidhaa asxaabta wax video ku dheereynin. Haddana blender kusoo shubay qudaartii, carfiskii, wax yar biyo kusoo shubayaa. Mashiinka haddii waxyaabaha adag shiidi karo, uma baahnid inaad biyo ku dartid, laakiin mashiinkan ma shiidayo wax adag, wax biyo la-aan ma shiidayo, ma fahanteen? Wax yar biyo oo halka bac mala kusoo daray. Marka waa soo shiidayaa, waa soo shiiday, hadda diyaar waaye. Chickenka rabaa inaan mariyo, half ku darsanaya, halfka kalena waxaa rabaa inaan bariiska dhow ku dalaacdo. Bariiska ku dalaacaya, carfiska half ka reebanaya. Intaan chickenka soo marinaya, inta kalena dhow bariis ku dalaacaya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Inta waxaa ku jiro black pepper ku jiro, filfil, filfil shiidan waaye. Marka filfisha kusoo daraya, wax yar filfila kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa haruud, haruuda kusoo daraya, haruuda kusoo darsaday, saa ujeedaan. Sidoo kale maraq digaaga oo khudaarta laga sameeyay wax yar kusoo daraya. Sidoo kale chicken masala kusoo daraya, chicken masala waaye kan. Wax kasta waa ujeedaan, waa idin tusaaya wax walba aa ku daraayo, soo maahan? Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa, must maahan waxa aan ku darsada la inaad ku darsatid. Waxaa haysatid ku darsan kartaa, ama waxaa jeceshahay, waxaada jecleen waa ka dhaafi kartaa, qasab maahan. Wax yar cusba kusoo daray, maadaama aan maraq digaag ku daray, maraq digaagaasaa cusba haysta. Marka wax yar oo cusba kusoo daray. Sidoo kale hadda waxaa ku darayaa tomato paste, shiishiid waaye, yaanyo shiishiid. Wax yar saliida kusoo daraya, saa ujeedaan. Saliidda wax yar caaga furkiisa le wax yar ku shubay aa kusoo daray, maka badinayay. Waa soo marinaya hadda, si fiican aa usoo marinaya. Kulli spiceski waa soo marinaya si fiican. Marka soo wada mariyo aa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Waa kana hadda, waa soo mariyey, si fiican usoo mariyey, meel kasta kasoo mariyey. Marka waa dhigayaa chickenka. Howlo badan aan rabaa inaan soo qabsado, inaan sii dhigaa rabaa oo noo sii yaalo intaan hawsha soo qabsanayo. Waa kusoo laaban doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Waa daboolayaa, kadibna waa dhigayaa. Markaa cabaara ka maqnaana adi howlo badan markaa soo qabsado kadib aa oven gelinaya insha Allah. Hadda waa iska daboolaya, waa iska dhigaya noo yaalo si spiceska oo si fiican ugu dhex galo. Haddana waxaa rabaa inaan dalaco bariis. Saliida dabka soo saartay, waa isoo kululaatay, basalaa kusoo shubay. Basasha noo soo shiilanto, brown ha noo soo noqoto, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa daboolaya, markay soo shiilanto kusoo laaban doonaa insha Allah. Ila socda insha Allah. Waa kana haddana way noo soo shiilantay, ujeedaan, brown ay soo noqotay. Basasha markay saan brown u noqoto, cuntada dhadhanaysiina, ma fahanteen? Sidoo kale carfiskii kusoo darsaday. Basasha markay soo shiilantay, carfiska daa aa reebanayay aa kusoo daray. Carfiskiisa dhan wuu qabaa, xawaash bisa u dhiman, waana ila arki doontaan. Hanoo soo shiilmo carfiska, ha soo shiilmo. Yaanyada yareed ee kasti carfiskii hasoo way soo shiilmeen. Waxaa kusoo darayaa hadda tomato paste shishiid, yaanyo shishiida kusoo daraya, yaanyo shishiida kusoo darayaa. Sidoo kale xabaashkii isku dardarka ahay maalin hore aa sameynayay aa wax yar kusoo daraya, wax yar kusoo daraya. Bariiska aa karinaya saas uma badno, marka wax yar kusoo darsaday.
Marka hadda bariiska kusoo darsanaya. Bariiska gaduud yaroo meel dheer inuu ii noqdaa rabaa, saasaa ugu soo daraya. Tomato paste half yariisa kusoo daray, yaanyo shishiidka half yariisa kusoo daray iyo carfiska yaanyada yareed iyo wixii aan isku soo shiiday aa ku karinaya bariiska, wax kale kuma daraayay. Hadda waa kana bariiska kusoo shubaya, bariiska soo shiilaya, ila socda insha Allah. Waa kana hadda bariiski waa soo shiilay, waa ujeedaan. Dhankaas biyo ii saarnaayeen cookerka, dhinacaas kirliga biyo kusoo saartay, sidaas soo aragteen. Marka waa biyeynayaa, biyo yar la ku karinaya, waayo mar hore biyo la dhigay, wuu jilcay bariiska. Marka furfuroo noqona markaa saas biyo ula dhigtid, wax yar biyo la ku karine, karis badan ma qaado. Marka furfur oo kala socdo kaala araga ku noqonaa, maasha Allah. Hadda cusbo yara kusoo daray, kadib waa daboolaya, hanoo soo bislaado, diyaar hanoo soo noqdo. Shaqo kala sii qabsanaya, waxa u dhiman malaa. Markuu diyaar soo noqdo hodhow waa ila arki doontaa markaa miis ku diyaariyay. Maanta waa video, yacni shaqo badan ii taalo, video waxa ma idinku dheereynayay. Waa kana chickenkiina waa kusoo laabtay, howlo badanaa soo qabsaday, basbaasaa soo kariyey, chipsiyaa soo dubay, bariisaa soo kariyey, asiga last ka dhiga, ma fahanteen? Chickenka ugu dambeysiiyey. Waa kana hadda saxankii aan ovenku gelinaya, soo saarsaaraya, waa soo diyaarinaya, kadibna ovenka gelinaya. Kuleylka 300 u geynaya, saacadna hal saaca u geynaya, laakiin ka yar inuu ku bislaada laga yaabaa, 50 minutes ama 45 minutes inuu ku bislaada laga yaabaa. Marka kor iyo hoosa uga shidaaya 300 kuleylka, saacadana hal saaca u geynaya, laakiin hal saac ka yar inuu ku bislaada laga yaabaa. Hodhow idin sheegi doonaa inta uu ku bislaaday insha Allah. Marka hadda ovenka soo gelinaya, diyaar waaye, waa qaadaya, ovenka soo gelinaya, wax u dhiman malahan, ila socda insha Allah. Foornadana waa sii shitay, ovenka waa sii shitay, waa iisoo kululaatay foornada, ovenka waa soo kululaaday, waa soo geliyay hadda saa ujeedaan. Hanoo soo bislaada insha Allah. Markuu soo bislaado aa ila arki doontaan siduu kusoo baxay, hodhow waa arki doontaan insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Ugu dambeyntii waa kana hawsha isoo dhammaatay, qadada miiska kusoo diyaariyey. Maxaa la dhahaa, abaayo waxay aaday eelboorka, abaayo doonta, abaayo lenoo imaanayso, marti kalo badan ama marti kalo fog maahan, abaayo le waaye, laakiin anaga la qadaynayn, hal mar wada qadaynaynaa. Qadada meesha kusoo wada diyaariyey. Waataa idin sheegay dara shalay markaa qolka hagaajinayay, martiya noo soo socota idin dhahay. Markaasay wadankaas ay kasoo baxaysay, markaas qolka aan hagaajinayay, laakiin maanta duhurkii ay ku qorneyd in ay soo degayso. Marka abaayo 6 saaci bara inta ka baxday, ayada elboorka ay sii aaday, ayada doonta, anna qadadaasi diyaarinayay. Waa kana hadda waxaa isdhahay intii la imaanin miiska sii duuduubo oo asxaabtada video uu sii dhamaystir. Qadada hodhow waa iska daboolaya, waxaa almunium afka soo sasaaraya, kusoo daboolaya. Hodhow markay imaadaan la qadaynaa wax yar kadib insha Allah waa imaanayaan. Marka hadda 7 saac iyo weli waaye. Bariiska inta kusoo diyaariyey, kuleysadana kusoo shubay, kusoo diyaariyey. Bariiska waa kan gaduud yaroo meel dheer uu noqday, furfurna waaye. Intana basbaas shidniya waa ku jiro aa soo kariyey, yaanyo iyo raqay iyo tooni, kabsar caleen iyo basal aa isku soo shiida ka sameeyey basbaas shidniga. Anoo sameynaya, haddaa jeceshihiin comment igu soo qoro, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Jibsigii jibsiyaa soo dubay, waxaan dham idinla wadaa. Waxaa isdhahay asxaabta wax video ku dheereyn, anoo intii martada imaan waxaa isdhahayay qadada sii boobsii. Marka hadda intii la imaan waxaa isdhahay miiska sii duubo, asxaabtada video u dhameey. Marka insha Allah mar dhaway imaanayaa, la qadaynayaa, wax dhima malahan. Saxankii cuntada lagu guran lahaay, saxamadii yaa soo diyaariyey. Chickenkiina waa kanaa, sidaan kusoo baxay, aa ujeedaan sidaan quruxda badan kusoo baxay chickenkii. 45 minutes oo ku jiray, 45 daqiiqo oo ku jiray ovenka, 45 daqiiqo, 50 daqiiqo ka badan kuma jirayo ovenka chickenka. Sida hilibkoo kale uma adka, karis badan ma qaado. Saladkii wixii oo dhan meeshana kusoo diyaariyay. Juuskana qaraa soo shiiday, qara waaye, maadaama bariis iyo chicken la cunaayo, juice culus lama cabi karo, soo mahan? Marka qaraa soo shiiday, mooskii wixii oo dhan waa soo diyaariyay, farxalkii.
Ayay kasoo sheekeeye soo dhaweynta ma ku fiicanayo, reaction iga soo bixiya. Intaasna waa kaftan. Video waa gabagaba, inta kusoo gabagabeynaya video. Like iyo share laga ilaa waa codsi, amar mahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaam.